Kulankan oo ka dhacay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland, mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, guddiyada nabadgelyada caasimadda. Ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa adkeynta nabadgelyada caasimadda, islamarkaasina loo adkeyn lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo laamaha nabadgelyada Somaliland. Shirkan oo ay bannaanka ka joogeen bahda saxaafadda Somaliland ayaa markuu soo dhammaaday waxaa la hadlay saxaafadda mas-uuliyiintan. Ugu horantii waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Salteeko oo faahfaahin ka bixiyey maxsuulkii ka soo baxay kulankan, isagoo sheegay inka dowladda hoose ahaan ay ugu deeqeen laanta socdaalka Somaliland 8 xafiis oo ku kala yaala degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Shirkaasi oo lagaga wada hadlayey amniga guud ahaanba caasimadda, shirkaasoo si wanaagsan noogu dhammaaday, aakhirkiisiina aanu miidiyaha u sheegayno. Waxaa kaloon halkan sheegaynaa maanta in aanu ku wareejinayno wasaaradda arrimaha gudaha iyo laanta socdaalka immigrationka 8 xafiis oo ku yaala 8da degme ee caasimadda, oo ay ku yeelanayaan xafiisyo si ay uga howlgalaan halkaa degmo walba iyagoo ka howlgeli doona. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha laanta socdaalka Somaliland Mudane Dayib oo dowladda hoose caasimadda Hargeysa uga mahadnaqay wada shaqayntan dhex mari doonta taliska ciidanka laanta socdaalka Somaliland iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Kolkii lagu kantaroolay xuduudda ee lagu qaabilay, madaar ka soo degay, baddii ka soo degay, xuduuddii ka soo galay, wixii sharci ahaa lagu qaabilay ama sharci darre kusoo dhaafay, gudihii markuu soo galo waxaa loo baahday in laga daba tago halkuu seexday, wixii uu qabtay, wixii uu sheegtay inuu ku egyahay, wax kale inuu uga gudbay. Waxay nala noqotay inaanaan howlgeli karin ilaa aanu codsigayga usoo gudbino dowladda hoose, maayarka iyo maayar xigeenka, in nala siiyo ilaa nala siiyo meel aanu ku howlgalno. Codsigaas si faraxti leh oo aada nooga farxisay oo ay nala garteen baahidii aanu qabnay ayay kaga jawaabeen. Meeyar, aad baad ugu mahadsantihiin 8da xafiis ee aadna guddoonsiiseen.
Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland sarreeye guuta Cabdulaahi Fadal Iimaan ayaa isaguna ka waramay qaybta ay ku lahaayeen kulankan ka qabsoomay dowladda hoose caasimadda Hargeysa, isagoo ugu baaqay dadweynaha caasimadda inay ka wada howlgalaan adkeynta nabadgelyada.
Ujeeddada kulankan ee koobaad waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa waaxaha caasimadda iyo ciidanka booliiska ee degmooyinku ay u wada shaqayn lahaayeen, iyagoo horena ay u wada shaqaynayeen, sidii loo dardargelin lahaa howlaha nabadgelyo ay isaga kaashan lahaayeen. Waa fariin aan u diray ciidanka booliiska gobollada ee ka baxsan caasimadda in sidaasoo kale anoo horena ugu sheegay ay ula shaqeeyaan. Si wanaagsan ayaanay hawshaasi ku dhammaatay oo isafgarad wanaagsana, waana ujeeddaduna waxay xoojinta amniga ee caasimadda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo dhammaanba shacabka Somaliland ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan nabadgelyada Somaliland, islamarkaasina ay ka feejignaadaan wixii khalkhal keenaya Somaliland.
Halkan wixii laga wada hadlaya kulle nabadgelyahay, nabadgelyadaasi gobollada iyo degmooyinka aan maanta muxuu ahaa halkan nala joogin ee Jamhuuriyadda Somaliland, degmo kastoo ay tahay ama gobol kastoo ay tahay, waxaan farayaa guddida nabadgelyada ee heer gobol, heer degmo inay daadejiyaan muxuu ahaa hawsha nabadgelye ay hayaan, u daadejiyaan si loo xasiliyo oo aynu u ogaano dalkeenna ha guri walba cidda ku sugan inay nabad ku seexato.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.